Sabnaa horta Layskama sheegan karo.
Sidaa looga timid.
Sabnaa waxay ka timid qolka Casa Mafia. Muddo 4 saac baa qolka lagu karkarinayay. Aniga iyo waxaan soo qabanay Queen Soysoy si toos ah. Shooladan macal waxaan hayaa, codad baan hayaa, cadeymaan hayaa, hataa waa wada hadalnay. Ninka loola jeeday Sharma Boy cay iyo aflagaaduu ka bixi waayey, hiidkaa gaaray, waa dagaalamay, waa caytamay. Laakiin
Daahir diiniyo ha iga reebin dee baasha maantana waa dagaalanay. See waa adiga daar ugu salaamaya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
boqor.
Marka waxaynu goobaynaa oo raadinaynaa ninkaa inaan reerkiisa ku celino.
Gabadha abtigu ay
Aade cadde waa inuu ku laabto weeye. He has to go back his family.
Maya, annaga cay ma rabnaa, waxaan rabnaa qisadaan dhegeysano.
Dhegeyso sheekada, dhegeyso, waan mud baan ku gelaynaa.
Qisada soo wala qulaqda naga daa. Caawo marka, caawo marka wiilka caawo.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan salaam akhyaarta qadarna
Caawo hana ninka caawo adaga ahay oo abihi ahay ninka Sharma abihi.
Ana-
Cabdiraxmaan hadda dhegeysa horta.
30 daqiiqo kadib uu imaana Daahira, wiilka sii hadal.
Daahiro waa ku salaamay. Haa, waa wacnay ninkii, waa wacnay. Xaaskiisii iyo hani iyo anigii, hani iyo asabna waa la wada hadalnay. Teleefon loo kale ka wacday, dekadoo ku jira xilligaa wicayna ku daalaynay. Dekada wuxuu yidhahdaa arrinkaasaa muhiim u nahay inaa imaada meesha, kiiskii caawinaa galnaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhahday 30 daqiiqa kadib aa imaanaa xaafaddu yidhahday. Marka
30 daqiiqo waa kasoo wareegataa hadda, ogaaw yaa marka wada hadlayn hadda wac.
Marka haddeer inaa wacno waayo, haa, teleefonkayga caadiga ka waca.
Wacay soo
Sabnaa soo dhowow.
Ay sabna sidaa ku soco.
Walata shan boqol oo alba. Muud ka bax, muud ka bax.
Leerkaan iska bedel, leerka caadigaa daaro, Yurubaa joogtaaye. Leerka bilg bilg dhaa iska bedel. Filterka filter caadi iska saaro. Qolka ka bax.
Leerkeeda maxaa ka adiga soo dhibadnida?
Tan waa Sharma maanta anigana kuu soo manaya imalayn Daahiro. Iska ka ilaali. Wallaahi billah.
Muud gal. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waay, magaca saddex ii sheeg.
Magacayga saddexan waa Barwaaqo Maxamed Cabdi.
Daahir yaa ituuray waaba yaabees.
Waxaa lagu tuuraa mataqaanaa booska soo gurce lagama dejiyo, soo nin looma banayn.
Haa, may waa markaa qof u baahataan waa idiin banaana Daahir boqor diyaar.
Hadda anuu igu dhegay soo say maxaa ii tuurtuu dhahay. Qofkii qolkaa laga tuura baa anuu igu dhegaa moogta.
Waa yahay.
Aniga dad ma tuura qadaro.
Barwaaqo Maxamed Cabdi.
Dhiiga waa ku jeclay, thank you abaya.
Haa, Barwaaqo Fari aa ku magac dheerahay.
Okay, Barwaaqo Faray. Qabiilkaaga yaa waay?
Baadacto waaye.
Yaa ka tahay? Maami maa tahay? Xamid maa tahay? Haye, Subeer maa tahay?
Ilaa waan ahay.
Ilaa waa tahay.
Waa gabadha.
Ilaa waa tahay. Maxaa la dhahaa Maxamed Cabdi? Maxamed Cabdi ay awaan la sii sheeg hadaa ilaa wata inta yaa ka dhacay oo saaray.
Maxamed Cabdi Xasan aa lidhaha.
Daahirdiin, Daahirdiin.
Daahir diin, Daahir diin waay.
Ya maxaa la dhahaa? Maxamed Cabdi ayaa la dhahaa awga naas sii sheeg.
Xasan aa lahaa, Maxamed Cabdi Xasan.
Naas buu leeyahay, naas.
Haa.
Haye.
Awoowe.
Haa.
Awoowe Cabdi Xasan. Cabdi Barjaq aa lahaa.
Barjaq, haa, Barjaqa ku dhala, haa, ree amiir waay Barjaq.
Awowga saddexaad waay.
Waa la yaqaanaa Barjaq.
Aabbaha mooto ma dishay? Soo mooto wata.
Haa, Soomaaliya, Muqdisho.
Haa.
Ninku waa lama taqaanaa?
May.
Ayuu ku soco, hadhow waan kuu sheegi doonaa.
Waa la yaqaanaa, waa la fahmay.
Horta ii sheeg, abee waa taqaanaa.
Ilma faray ku
Aabbaha Cumar Carabi saaxiib ma lahay Cumar Carabi?
Aabee walaahi ma xasuusta, anoo yar dhinta aabahey.
Haa, Cumar Carabi saaxiib ma ahayn, waa la yaqaanaa, soco maanabool iyo meesha oo imaan jiray oo mootooyinka iyo Xamar Weyne.
Waa mooto wadan jira aabahey, Allah naxariistay.
Isaga nin mursada ay saaxiib ahaa jireen. Okay, Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Walaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabahey dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almahaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaabo rabo, ee waxay dhahday Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay sheeg ee saas miyaa ahaa, wuu tagsa isaga dharka tikada watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadooda aad Madiinay tagnaayeen, waan soo baxuu yiri.
Hal mar ku celi meeshaas, maxaa tiri?
Waa u timid Cabdicasiis isagoo tigsan oo dagaalada socdaan.
Yaa imaanaya? Cabdicasiis yaa imaanaya?
Maya, waxaa u imaatay xaaskiisa Madiina.
Xaaskiisa yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee u joogaa marka Cabdicasiis loo imaanayo?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiina intuu ku yiile?
Dabka hoostiisa, iskool Dhagaxtuur agtiisa.
Asaga intuu ka shaqaynaya marka?
Dekeda oo Soomaaliya.
Haye, waa sanadkee sanadkaas?
Adi waxaa waaye 93-dii ilaa iyo 90 iyo 92-dii.
Haye, kow Soomaali Fruit aabbaa u shaqaynaya oo u shaqaynaya odaga?
May, aabbe tikto ka
Walaalkeed waa, walaalkeed waay. Gabadhan hadalka iskuma fiicna.
Halka wuxuu ka shaqaynaya ma Sambaano ahay mise Soomaali Fruit u ahay?
May, forli fubaliti walaalkay.
Ay hadda markaas mooskaa la dhoofi jiray, mooskaa la dhoofi jiray.
Ma aqaan wallaahi, I don't know, sheeg.
Ha, mooskaa la dhoofi jiray, haye.
Daahir, laba wiil oo walaaladeed ah waxaa jira oo ku hooy ku aabba ah oo hooyo la yidhaahdo Habar Xabiibaa dhashay. Sax miya?
Haa, midna aawadaa dhashay, midna aabayaa dhalay. Waa
Maana Fari iyo naadi walaalaha waay, soo maha?
Maana walaasha iga weyn waaye.
Aniga ciddeedin ku dhegana, ciddeedin ku dheganaha, guriga kugu dheganaa aan ku dhashay. Ku soco.
Xasan maata adiga?
Maslax ma maqash weligaa?
Allaha, Maslax oo habriran kuwa
Eedsiina dhashay. Eedsiina dhashay. Nabi ku soco.
Haa, isna dhashay. Maslaxa ii waran. Marka isheeg ee meeshaas takan wiilkaana tirisa ahaan jirnay.
Haye.
Wiis qaraabadan ahnaa.
Marka naagta Raxaweynta aawo marka oo dhashay cunuga Sharboy?
Way dhimatay. Waxaa la Suleeqo, waxaa la Roodo Axmed Calimiya maaqaan, reer Faash Faryaamo waaye.
Marka cunuga ilaa idinka dhashay sigu hadee dhimatay?
Wallaahi aboobo wuxuu
Ama shaki leeta wixii ama shaki taa.
Ma shaki ma ahan, wallaahi shaki ma ahan. Shaki hatee taa muu dhihi lahaa, an dhihi anaga diyaar waaye hadduu yeelayo anaa bixaayo.
Soo dhow. War hataa maanta kitaab jaamacay gacanta gelisay gabadhan. Kitaab jaamacay ku dhaaratay.
Wallaahi
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin. Fiiri, si fiican fiiri.
Sanadka sug, okay, sug, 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 haga soo dhexgelin waraysiga. Sanadka uu Sharboy dhashay sanadkee waay?
93-da.
Hadda Sharboy 93 sano meeqa soo wareegtay? 32.
31.
32 sano.
31 sano wey.
Ya.
31.
Sharboy hadda meequu jiraa markay qiyaasteen da'diisa?
Ilaa 35 waa jiraa. Aniga coon wey. Waa coon.
Maya, dacayd lama rabo, meeqa jir waa isleed markay qiyaasteen Sharboy?
May, wallahi dacaydiga ma aha. Ninkaan 30 iyo xoogaa waa jiraa.
Okay, ninkaan maxaa u geeyey marka naagtan kalo Raxaweynta ah oo ima biil dhihi jirtay maxaa u geeyey?
Habarare u tahay, hooyadiisa ilma adeer la tahay, islaantan dhahayo maana ee muxuu ahaa magaceedii, naagtan soo korsata hooyo oo hata u dhaho.
Haa, wallahi warkaas hadda ka hor asaaba sheegaba ya.
Habarare u tahay, hooyadiis way dhimatay. Waxaa la Roodo Axmed Cali, reer Faash Faryaamo. Waxay isku yihiin hooyadood intaan la dhahayo maxay ahayd sheeg ee sarta mataqaanaa ku taalo?
Soobe.
Number 4 Soobe.
Soobe.
Ilma adeero yihiin.
Haye.
Reer Faash Faryaamo waa la yaqaanaawa, dad Raxweyn hataa soo qabatid.
Haye.
Gabadhooda xataa way dhimatay iyadoo umulay, way umul raacay, cunugkay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye, ha ha, oo Sharboy adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadku waxay dhahayeen adigu kuu egyahay eetidiisa, hataa Farankii anagana isku kee soo qabteen, Faranka uma ekay dhaheen, adigu kuu egyahay.
May, sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan Xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Habartiisa hooyadiis waa dhimatay wiilkaas, Ali raxm raxim.
Intaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri, horta taas waa sax, hadalkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalkaa ah muxuu u xidhiidhi waa?
Wuu wacay walaasheed, wuxuu arkay walaasheed, habartiisu arkay hooyadiis la dhalatay, oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN a qaadatay, mar waxyaalo badanaa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Kow.
Marka maadaama laisku tabamarsiiyey oo isheeg waxaa la yiri isheeg ee markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, Wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa taa ogaan lahayn Soomaaliya ma tabarsan lahayn ba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahayn ba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas. Intaana marka naga qaris Raxweyn.
Haye, odaga ha yimaado marka. Odaga ha yimaado hawshaas Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego laga dhac.
Taleefonkiisa waa haysaaye, wacay weydii meeshuu joogo, inuu soo socday in kale.
Fiiri.
Nambarka Kenya waaye.
Fiiri, xitaa ninkan waxaa waaye mataqaanaa xitaa cunuga cunug xun ma ahe, laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay, mana oga, qof kale ma yaqaano.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jira wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa walaa anaa ka shar had ka hor aroos oo waa oo marweyne aan joogna ee gawar waxay tiri, "Maxaa isku tihiin abaayo?" Waxbana iskuma nihin aan dhahay, ninkan Daarood waa, ana Hawiye ahaan ku dhahay. Hadda marka walaalka dhahay waa anaa.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis waca, isoo celi haddeer adiga taleefanka caadiga ka waca.
Anaa wuxuu
Dekadoo hadda ku jiro waa soo baxay uu dhahaya.
Fifi SMS u qor.
Cabdicasiis Mombasa.
Hadduu qaban waayo xaaskiisaa wacaynaa oo WhatsAppka ka haya.
Aniga waxay ila tahay inay beri u fiican tahay, xilli hore, xilli fiican ballamisaan.
Berri lama helayo ninkaan, lamaba helayo, xaaskiisaa noo sheegtay.
Maya, beri lama helaayo.
Way maqlaysa.
Soo aadi rabaa.
Ninkaan laakiin maxay tahay ilaa saaka dekada ku jira? Ma dekadu seexdaa asagu?
Dee ninkan business howluu ku jiraa.
Abuu ninkan ma fadhiisto wuu
Daahir Diiliyo, ma sidaadoo kale ninka guriga ku xiraya, Daahirow?
Iyo baabuur dha guri waaba ii fiicnaan lahayd.
Walaalkay Yurub iyo Mareykanka wuxuu u diiday inuu shaqaysto, everyday shaquu ku
Baabuur uu ku xiran
Laakiin Sharma Boy isaga oo dayacana annaga soo aan wax soo tarnay oo aan soo garab qabanay.
taagan yahay.
Idinka waxaa la rabay baadacaddu haddii wiilkiinu uu yahay inaad wax siisaan waagaas. Waa ku qaldantahay arrintaas.
Daahir haddayba bahdiloosaaye, meelahaasuu dawarsan jiray leedahay hadda walaalkay walaalkiisa yahay.
Ee ma ogeyn Soomaan, anaga aqoon uma lahayn, ma ogeyn.
Ka wadaa Faadumo? Annaga ma ogeynay ka wadaa Faadumo.
Maya, laakiin bahdilaad waaye, ceeb waa waxaa saas.
Maya, Wallaahi bilaa talaahi ma ogeyn anaga.
Ilan cunuga hadda War adduunya waa taasaa, fiiriya dadka ilmaha dhalay ilmaha dayacayow, dhegaysta.
Markuu hadda
Waxaa jira nin caana oo weriye ah, yaa aabbihii oo la yaqaano hebel hebel leeyahay, hooyadii ayuu ku inkiray, kaamara bax buu ku yidhi. Dabeete habartii abarna sabay ahayd walaalkeeda ugu abtirisay. Ninkii wuxuu noqday weriyaasha Soomaaliya weriyaha ugu caansan buu noqday. Annagoo meel galaba cadceeda fadhina aabbihii oo socdaan noo yimid. Inuu odagaa dhalina waa loo sheegay, waa ogyahay. Lama tirsana, guri fillaah u gaday, ya guri fillaah yuu u gaday. Markuu hadda dhimanaya dabaqu u dhisay, hooyadiis dabaqu u dhisay, aabbihiina dabaqu u dhisay. War haddiiba oo Sharma Boy hadda saa u noqday, maanta saf loo soo gelaya oo baadacadda ay leedihiin, waxay tusaale u tahay ilmuhu markay yar yihiin hala xanaanaysto. Ilmuhu waxay noqon doonaan lama oga. Cunugu markuu yar yahay la rabaa in mataqaanaa micno loo yeelo, oo waxaa la rabaa Ilaah kuma sabadiiday la garab qabto. Halkaan maalin kasta ciyaalan ku qaabilnaa. Waxa fiican cunugu markuu yar yahay hala garab cunuga, markaas waxa la taro. Hadda ninkan was dambaray, wuxuu soo maraba wuu laandheereeyey, melihiisuu ka raabay, isaga jawigiisa qaatay. Inkastoo Xasatoob nin leedu uu abaal u galay ninkaas oo ninkaas khatar ka dhigay. Xasatoob moog dad badanoo soo saaray fartuun balbalaarka waxaa keliyaha weyn asaa soo saaray. Arkaysid qof uusan soo saarin cunugaas ma jirto, asaa usoo kala kiciyey waxaa oo dhan. Marka asagaa xariiftamay, isagaa Maraykan tagay, xaas buu guursaday, xaas buu yeeshay, aab buu noqday. Maanta waxaan asaga waxay ku tahay oo hadda aad samaynaysiin ceebay ku tahay. Waxaa la qaatay inaad si hoose ula hadashaan oo dhahdaan, isu sheegtaan: war haslaantaa kumay dhalin, waa habaryartaa, war heblaayo hebel baa ku dhashay, war aabbahaa waa kan, inaad hoos u xalisataan.
Daahir oo mid makaa dhihi kara taas?
Ha ha.
Reerkan si walba ay usoo xalin malaa. Hadda ugu dambeysay, 3da bilood ugu dambeysay, gogol baa la fadhiyey, gogola Gaalkacyo lasoo fariistay, waa lagu soo kala dhammaaday, waa lagu soo kala tagay. Muqdisho gogolaa la fariistay, Mombaasa gogolaa la fariistay, ciddi Majeerteena, ciddi Baadicadde. Hadda 3da bilood ugu dambeysay Minneapolis, Minnesota gogol la fariistay, waxba way kasoo bixi waayeen. Qof walba reerkii oo Sharma uu ka dhashtay waxay leeyihin ninkan waa nin 20 30 jiri, orda raadsada. Ninkanna wuxuu dhahay ma raba DNA in laga qaado, ciddaan maba aqaana buu taagan yahay.
Maya, anaa kasoo dhamay haddii uga ogolaa anaa horta arrintaas.
Waxa ugu imaad waa intaas.
Ha, laakiin hadda ma ogta waxaan asaga ceeba ku tahay, dhow waa lagu caaya, ma ogta taas, ma ogti?
Soomaali caydeed yaa u joojina meeqaasana wax laga sheegaayo.
Waayo meeqa
Ilaahay ka taxdiro magac leh waay, maasha Allah.
Daahiro, soo ma ogid cayadu waa laba caanmaroojis, laba jeer le waa horey ka dhamaanaya.
Ah, waa run. Horta shan boy do maqlaya, waxaan leeyahay hees raaba oo tii ugu xumee soo samay. Waxaad ka bilowdaa kuwinsooso iyo jiista ku garaac.
Daahir Cali
Midka xunka inagumeedka ah aniga igu dababaysii, laakiin kan xuno inagumeedka daardiini ah ku garbaash. Kan xuno baada cadde cabfiifa u qoran tahay soo raaci. Sabnaa ixtaal uga dhig heesta kooraheeda. Sabnaa maadaa i dhashay, maanaa i taqaanaa ma ya waxa isuma gelin jareeraa tahay ku dhexda gegeli micnaha
Anima jareer ah.
Saas micnaha heesta waay say u dhici doonto, heesta say u dhici doonto waay.
Heesta la baaqaayo waay, faham.
Eedaday ma tihid.
Yaa lagu bilaaba Daahiro weyse?
May Daahir, waxaa dhahaysaa markaa Soomaali joogay ima rabin, laakiin markaa Ameerika imaadaa ay soo raadsanaysaa miyaa ku dheh.
Fiiri, xaana baranta heesta ku dar.
Sharma boy la jiraa
Aniga inta aniga soo gaarin ka hor soo geli. Qabiilkaaga lama yaqaano, naag waalnaa tahay, ilmahaad xadaa, dhextaal uga dhig. Anaa ku sheegay meelaha kasoo gelaysa qishka, macnaha waa inay yeelataa calaamad heesaasaan ku tababar.
Waa soo sheegaysaa.
Haa, aniga marka ugu dambayso oda xunoo cajuusaa tahay, habraha ooyay, stresska qabaa u sheekaysaa, ilkahaaga jajaban, caloosheeda weyn, yah adi laftaada laguma yaqaano, waa calaatay ii raacsiya intaasoo dhan. Ani meesha ugu dambaysa igu xus. Ha.
May ani macaynaa eetadiisa ahay.
Oo aniga hadda maxaa ninkaa ila soo doonatay? Ninkaan muxuu aniga iga rabaa?
Karbaash isku diyaariya, karbaash isku diyaariya.
Maanaaba howlihiisa
Ma ninka aad maanta dhacaysa xitaa telefoonka waa daardiin ma in dadka xaqa ila qabtaan waa wacda xitaa. Midda kale aniga ima caaya, aniga ogyahay abaalka u gala, ma fahamta?
Qoraalkan kuu soo qorayo fiiri, qoraal buu ii soo qoray, qoraalka.
Midda kale
Ilka casaa oga hiilisa markaasaa uu ku hayaa.
Baadacadda waxaa usoo gurmo waaya ilka cas anaa la dagaalka la galay. Ilka cas heesaa dhibaa nacsiiyey, heesta ma soo qaadin, inkastoo ninka baasaboorka laga ceshtay ya. Midda kale wiilkii inuu ruuxa maqaabo mogtiin oo ay ku geli karta ana time eedo sabnaa.
Maxaa dhahday?
Inuu sharboy ruuxa maqaabo mogtiin iyo mingis.
Waan ka daaweyneynaa.
Laakiin waa ku geli karaa, ogow.
Dairo, WhatsAppkiisa maxaa ku qoran mataqaanaa profile?
Wallahi been ma wallahi
Maxaa ku qoran mataqaanaa WhatsAppkiisa?
Ha.
Jinni boy baa ugu qoran, jinni boy.
Ha.
Waaba jimbo.
Daahiro, waxaa ogaataa Sabnaa waxay diyaar u tahay wax walba oo ahaa inay ka daaweysato mar hadduu reerku usoo laabto oo ninku dhabo baadacado oo sankaas taagayo uu noqdo, waxaasoo dhan waa laga xaalmarsanaa.
Fiiri, si kasta oo hadda ka hor Nimco Yaasiinba ilaa hadda waxba uma hagaagin. Si kastoo hadda oo xitaa uu yidhaahdo dadku way ku adkaanay in laga dhacdhacsiiyo ninka inuu ninka baadacadaya. Midda kale asaga hooyadiisa ku faanaa, baadacadda muxuu u faani waaye? Markasta hooyaday maymay, hooyaday raxan weyn uu dhahaa, ma maaragtay maymam is raxan weyn.
Ee wiilka looma sheegin markuu dhashay soomaa, hooyada uu sheegi lahaydna way dhimatay, Allahi raxman raxiimiin, hooyadiis.
Haye.
Muhiimadda hooyo waa hooyo wax sheegto sooma. Ani haddii cilmigeyga aabbood hadduu dhinto ama ani aan dhinto kale, haddayna familkeyga ayna u sheegin, suu ku ogaana? Looma soo ogaan karo. Marka qaladka waxaa keenay reerkay. Marka isaga wixii hore kasoo meeraan dhahaynaa marka
Horta hawshaas horta caaw inaan xaliya isku daya, laakiin waxaan idin sheegaa hadda inta meesha saaran yaa u diyaara heesta in lagu soo daro iyo in laga bixiyo. Hadhow lama rabo in la isqabsado, hees waa soo bixi laba gooraba.
Ana I don't care, alagu soo daro.
Okay, dhaardiinaaye.
Aniga diin maayo hadduu sooladeeda kurana.
Daahiro, anigana I don't care, I don't care.
Waa ka xiraya.
Caawana daardiin waxa dhacan kaga sheekaynaa.
Dida.
Omar walaashiisaa timid. Saa sheekada ugu wada aan dhex geliyey. Haddaad Omar waxsu tihiin, aabbihii yaa dari tiri ree qalab baa dilay. Markaasaa idhi reer Yuusuf Ciise maa dilay, istiri haa.
Walaysa dhihin way baa sheegaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inay tiri magac ilaah kugu dhaarta waa Duwan yahay.
Adkaatay. Adkaatay.
Wax kasta si nadiifaa looga hadlay caawo, caawo nadiif wax walba.
Majiistaa waxaas keentay, majiistaa keentay gabadha aan ka soo xiray.
Kuwine kuwin soo ma joogtaa in adeer? Warhaaw, kuwiin ma joogtaa?
Horta odagaan lama helayo, odagaan hadda sheegana cunugan oday la helaya ma aha.
Mashquul waa la helaa, waxaa wacaayo Cabdiraxmaan.
Fiifiyaa degay oo xaaskii wacayaaba wixii dhan soo xirxiraa.
Annaga hadda wacoyna Daahir oo sug.
Haa, kuwiin soo soo WhatsAppka fiiri, kiisaan kuu soo diray kiiskaas.
Waraa waxay leeyihiin reer mahadka.
Gabaraan la hadlayaa abowe oo ninkeedii dilay ayaa la hadlayaa WhatsApp.
Haa, hay hay, dhameyso hay.
Horta arrintan Daar Diini waxay caddaynaya Majeerteenka waxa sheegtay meelaha la joogo inay u badan yihiin wacallo iyo dad sheegata ah. Taasi horta ay caddaynaya arrintan. Ha. Wax baasoo isku karkarisa oo isku qas, horta Majeerteenka qof ma diidaan. Arrintan hadday serious noqoto, DNA la qaado oo ay caddaato, qof daba Majeerteen yidhi Majeerteena wallahina aaminin oo billahina aamininba. Waxa isku karis waa isku dhex karis waay oo isku dhex jiraan. Walaalow, qofka Majeerteenka hadduu qof yidhaha Majeerteen aska waa la dhahaa waa soo dhaweeyaa, bele bele ma jidho. Laakiin shalay ceebaa ka dhacda Garow, yaa daawada inta odaga la keena asii qaraaxayste shalay inay laba ninoo jareera oo meeshii gogashay oo geedaha beeraysay oo ka shaqaynaysay xafladdii oo afurka.
Alla waa arkay, waa la celiyey, waxaa la yidhi gabdhaha iyo waxaa lasoo fasaxa Majeerteenka.
Aa la yidhi Jareeraatiina lama afuri kartaan, baxa.
Waraysigan arkay.
Inaa lillahi wa inna raajicuun. War waxaana qabiil maaha, war waxaana qabiil maaha, ilaah qabiil qaba dhiga.
Waxaasoo kale soo cuqubo kama dhalanaysa, Daahir, oo masaakiinta la celiyo.
Haa wallaahi bilaa tala wixii shalay ka dhacay guriga ceebay ahayd. Ilaah runtigu jecel. Haddaa xanaaqdiina Majeerteen iska raalli ahaada, haddaa xoog u xanaaqdiin. Aniga wax la iska sheegay, anigana ma aamusa inta badan war le wadaaye. Haa. Midda kale tacaawo naagaa timid tiri oo maraan dhashay nin Abgaalaha waagii oo askariga ahaa ay guursaday oo la dhaho Cabdullaahi Diifle. Naagaa timid caawo.
Diiflihiina miyaa horta diifle kale?
Anigu maxkamadda waxaa kala yaaba, Daahirow, hal midaan kala yaaba moogta.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi. Cabdiraxmaan Cabdullaahi waa asaga.
Innaa
Daahir may maqlay?
Abgaalay tiri, Talyaani uu degayay tiri.
lillahi wa innaa ilaihi
Makrofonkii codka bedelaya ii xiran, may maqlay, Daahir?
Haa.
Aniga maxkamadda hal midaan kala yaabay.
Haye.
Taleefon u soo dhacay no. Daahirow, kiis wiil oo teenage oo aqaan gaarin oo Xamar laga waday oo la yidhi shaqaa lagu geynaa oo maaragtay Kenya, waxaan u dhiibay kuwii soo u dirayno, ayadaa soo baareyso, markay soo gudbiso maxkamadda la keenaa insha Allah.
Haye.
Daahirow.
Habeen Mareexaan baa ku bilaabanayo, Mareexaan bay ku soconaysaa. Habeen Majeerteen baa ku bilaabanayo, maxkamadda Majeerteen bay ku soconaysaa.
Hadday xanaaqaanna raalli ahaadaan.
Maxkamaddu waa waalatay. Hadda waxaan kuu soo wadaa gabadh ninkeedii dilayaa kiiska ku xigo.
Yaa.
Gabadh la dildilay, wejiga dhan la barariyey, ninkeedii dilo dacwo ka ah
Haye.
oo dhibaataysan. Haa, laakiin amnigeedana waa in la sugaa. Ninka nambarkiisana waa kuu soo diraya isawirkiisa.
Marka ani soo sooyi xagee ii wadaa marka soo sooyi? Bal meeshaad ii wadaa fahmi waaye. Soo sooyi.
Haddee waa yahay aan iska aamuse.
Iyo waxa la busbuusan baa keenaysaa, Daahiro.
Haddee lacagta iga daa, mushaarka igu siisid iga gooso. Mushaar baan
Soo sooy saan waali waa fiiri soo sooy hadda bidara ay soo gashay. Soo sooy muwaada keenayn wax farxad la hal habeenna. Wax isdilay, wax isbuusbuusay, wax isku
Hadda Daahirow, biilna waa siinaysaa. Waxaan rabtaa inaan wax keeno. Haddaa rabtid inaad wax keenin, biilka goosada, mushaarka gooso.
Laakiin waxaa keenayso wax fiican ma jiraan miya? Wax fiican male miya?
Haddii hadda gabar la dilay oo ninkeedii dilay oo dhibaataysan haddii la keeno, maxaa u doodaa maxkamadda u furatay?
Xalay ayaad waxaa keentay oo beelihile ay ka oys oo qabay xanuunkii kansaraday balaayada qabay iyuu ahay.
Kuwiina WhatsAppka hal mar fiiri, kuwiin soo WhatsAppka fiiri hal mar.
Waa fiirinayaa, waqtiga carruurta ku jira igu qaadano aboowe.
Haye haye.
Hadda ka keeno waxaa kala siinaa.
Daahiro, qofku waa la soo sawaaday, qofku waa la
Aniga waxa Aniga waxa ugu dhaca ma taqaanin oo lay dhaho anoo sheekaysanaya WhatsAppka fiir ifka ugu nacbo.
Daahir. Daahir. Daahir, oo hal mar BC-gaaga hal mar fiiri, raali noqo. Gabadha isoo wacday.
Haye, hooyadaa ka ducayso, aniga xaas la'aan ahay waa kaa xalin lahaa. You don't know Daahirdiin haddaan kaa soo xirin.
Teel qalid kooyo.
Dilada madaxa acuudu billaah war Daahirdiin.
Daahirdiina saas loogu hanjabayaa.
Isna boy soo bar kalaaxadii ku dhasho wasaa lagu yidhi qalaf waa dad xun oo midge ah lagu yidhi, noocaagana oo kalena aniga lama sheekaystaa lagu yidhi, naacda luuqa kala tagaa lagu yidhi, bastar iyo qalafkaaga was. Inaa lillahi.
Gabadha ninkeeda dila waa kaasa, waa kuu soo diray, Daahir.
Waa nin reer Xirsiya, markaas la doonaysaa nacnac iyo qalaf.
Ana Abuukar, mi maqashaa?
Haa, Faaduma, sug. Cabdiraxmaan aa imaaday. Cabdiraxmaan oo adimaa sheegay mise anaa hadla? Hadal.
Haa, may, waa maqlaysay. Gabadhii xaaska wacnay, Cabdicasiis xaaskiisa wacnay. Iyadaa bixayso, teleefonkay u geynaysaa meesha asiga joogo ayay ugu tegaysaa, kadibna teleefonka inoogu dhiibi doontaa.
Ninka horta ma nin ganacsadaha? Ninka muxuu ka shaqeeyaa? Ninka waa nin dhib badan.
Ninka nin ganacsata weyn waa, adaa dareemi doonta markuu kula hadla. Sug, waa weynka waay beledka.
Oo marka waxay leeyihin Sharboy lacag soo dooratay.
Maxaa lacag lasoo doontay? Ninkanito nin lacag leh waaye, waa weynka Mombaasa waa ninka. Wallaahi maxaa lagu dhahaa, Daahirow? Afrikiis nambar luuq anaa kuusoo gelinaya.
Baraankiya malayaan hanwey, dadka dee kaftane malayaan mugta.
Ninkan waa weynka Mombaasa waaye.
Cabdiraxmaan, hal mar ma wacaane?
May.
Anaa wacay, aniga hana wacnay. Faaduma bixayso, meeshuu asiga joogay ugu tegaysaabo, gaariga hadda qaadanaysaa.
Ninka hadduu nin lacag leeyahay, waa arrinkan waa runay u badan tahay. Markaasi nin lacag lama raadsanayo ilmuusa dhalin.
Dhaqaalaha, wax dhaqaalaha oo Sharma Boy looga baahan yahay ma jirto. Inaad irahdaa arrinkaas aamina ama ha aamina, dhaqaalo looma socdo. Waqtigeeduna kusoo beegma micnaha. Dadka qaar waxay leeyihiin maxaa ninkaa mar loo raadi waa intuu dayacnaay, waxyaabahaasa maqlay.
Fiifiyo ku dar.
Horta Ilaahay baa iskale. One thing Soomaalida la ogaado.
Ha, marka baadida fiiri, baadida marka maalinteeda ay leedahayba waa inay fahantaan waayo Soomaalida, laakiin arrinka yaa loo dhigin in ninkaan marka iikaada ane adhamayso ninkaan in lala dayriyey. Fiiri hadalka yaa loo dhigin inaa maaragtay ninkaan dadkiisa iyo tolkiisa iyo aabihiis ay dayriyeen oo markuu isbixiyey oo asiga lugihiisa ku istaagay inaa annaga raadino oo guri u raadina maaha, sidaa maaha. Baadida waqtigay leedahay. Ha.
Cabdiraxmaan, ninkaan sanad iyo barka hore qolkaan keen ummadda Soomaaliya markhaati bay keen. Daar Cali soo rab inaa u dhiiba reerkee waxay igu dhan iisug. Gaalkacyaa lagu shiraahana iisug, Muqdishoa lagu shiraahana iisug, Kenya lagu shiraahana iisug, wixii dhan waxbaa kasoo bixi waa 0 0.
Weliba wiilka ehelkiisa, bal fiiri, weliba wiilka ehelkiisa.
Bool baa loo turaa maxkamadda, bool baa loo turaa, bool bool.
Booska ikaada.
Bool
Booska sug.
Weliba wiilka ehelkiisa weliba ogaada.
Okay, maxkamadda bool loo tuurayaa.
Haa, dadka fiiri, dadka hadda
Bool bool loo turaa, dadka weydiiyey shacabka.
Booska wiilkaada waxbaa sheegi rabaaya. Weliba ninkaan nin xushmad badan waa Cabdicasiis, maadaama nin
Daahiro isweyne eedadiisii Sharma sida loo arko isweyney.
Maadaama dadkii hore oo ka mid ahaa dadka hadda ay wax kala dhexeeyaan oo xushmaynayo, xushmada u haya, weliba arrinka sidaas ugu gaagaabsana.
Iyo cunuga amuusa baadacadda inuu raxwan yahay.
Allah, fiiri sanka dheer, arag Daahiro, eedadiisa isaga fiiri sanka dheer.
Ka daran odayga maa soo saartay Cabdicasiis?
Odayga saas u fiinayso.
Ayagoo saddexdoodaa soo qaba, isagoo saddexdoodii, isagoo labadooda.
Sabnaa Guuleed isaga soo iskuma eka.
Muudaa ku jirtaa. Waaya, ii suga marka. Boolac dhigayaa. Sharmaya aabbihii way soo egyihiin, waa qosolka. Isume kana waa ooyinta. Way soo egyihiin, waa qosolka. Isume kana waa ooyinta. Way soo egyihiin, waa qosolka. Iskume aka waa ooyinta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laba kala waa la kala jeexay codeeyay dadkii.
Wallahi waa isku diiday billahi.
Inaa lillahi ba ilaa fanaanka raabarka ugu raabarsan raabarada waa Baadacadde. Marka waa ilaawe, waa ilaawe, nin ilaawaa wey.
Baadacadda waa fanaanka ugu hore usoo baxa waa malanaya.
Aad iyo aad.
Dheel waxay ku iloomayaan.
Allah Jisboy jooga, maxaa dhacay?
Baadacadda wiilkiina kaarina.
Easy boy na.
Diisi boyna.
Jisboy ma arkin.
Wisi boy ma Baadacadda?
Haa.
Daahirow.
Ah.
Daahirow.
Ah.
Awow, fiiri, gabadhaan yaraankooda wiil yidhaahdo Guuleed iyo Sharma Boy haddaa isku aragto waa la kala guyaas leedahay.
Haa, maslaxa wuu yaqaanaa Guuleed.
Hadda ma baasha waa cadda, marka xanaga wararaysin iska dhaafa.
Midda kale Daar Cali soo Bashiir Cali Xuseen soo ma taqaanid?
Lilah.
Ah.
Bashiir Cali Xuseen waa Baadacadde. Ayaan badan ayaan waday.
Waa ajuraan, waa ajuraan, waa ajuraan.
Ninkaas ajuuraan soo Baadacadde.
Maya, Bashiirka kala Baadacadda, kan waa ajuraan.
Ma waa nin maamiyo badcadaaga Daahirow, ujuran maaha.
Baadacto waa maamiyo.
Bashiir Cali Xuseen kan ma
Haa, oo fanaankii haa Baadacadde waaye.
Oo hadda jooga maaragtay Norway, waa Badacdo waay.
Haa, waa runtaa.
Commentiga fur, commentiga fur.
Waaba reer Buluburta anaa aqaanbo, Daahirow.
Xabiib wanaag oo gabar ka dhalay, ilaa u naxariistee.
Wallahi maslax waa maslax landheerata walaani
Aniga niyo dad yaqaan baan ahay niyo.
Maya, waa saaxiibkay wallah, laakiin niyow maskaxdayda isku qasleen, qof kale ajuraan ku qaldaa ma aqaano.
Waxbaas.
Laba Bashiir Cali Xuseenaa jirta. Laba Bashiir waay.
Maya. Maya. Maya, waxaa
War Cali Bashiirkii oo qabay Xaliim Muuse.
Xabiibo Wanaag, haa, Allah u naxariistee.
Daa laakiin laba waa mid kale Madhibaan amanaa.
Oo Norway jooga. Gabar ay u dhashay xataa, gabar oo Sweden caanka ah oo fanaanada waaye oo raabka qaada.
Amalina.
Amaley, ah, way taqaanaa, maxaa la dhahaa, hana way taqaanaa Amalina.
Iimaan Allah magaceeda kale.